Federaal qabiil, hal qabiilaa meel joogo. Gaalkacyo oo laguma xirin 12 qof oo Raxanweyne hadday ku xiran yihiin, weliba igoo katiinaysanaya lasoo dhigay. Ma la yiri Puntland u xiran yihiin, reer hebelay u xiran yihiin, reer soo deeye inta adikana gobol ahayn ma jiro. SSDF waay, kuwan USC waay, SBM kaas waay, Digle Mirifle xisbi waa iyadoona jabhadeedii. Meel walba jabhadii qabiil laga dhigay. Haddii nin laga xirto marka haddaan ma leeyahay bar Puntland haddaa ogaa system inay tahay oo 4.5 ay ku wada jiraan, waxaan dhihi lahay iga xirta. Laakiin hal nin baarlamaanka Puntland ku jiro Raxanweyn ah, hal Hawiyaa kuma jiro. Halkaas political hal nin wax culays oo keenaa male. Asoo joogaa 12 lagu xirto meesha kaagdara, xataa biniaadanimada lugaha iyo gacmihi qofka ka katiinaysaya. Xildhibaanadii inta iyo xildhibaanada xagga qabiil ahaana loo shira, odayaasha dhaqanka aan leeyahay Majeerteena Raxanweyn dadka xirtay ee lama dhahayo dad asalkooda ahay Koonfur Galbeed xagga lagu xirtay. Marka systemkaaba saas u macnaysa federaalkan. Marka wuxuu hirgeli karaa oo keliya haddii meel walba laga dhigo 4.5 loo qaybiyo. Xamar u qaybo 4.5 si cadaalada, Baydhaba 4.5, kullu iskula wada jirnaa. Dhibka dhan oo Soomaaliya haystana indhaha zamleska siina resource waay. Resourcigaas aananku iskuma haysano, waa isku qabsan doonaa qabiil iyo gobol ahaan iyo qabiil aan isku qabsanayna hadhow. Laakiin hadda waxa isku haysto macallimiinta waaweyn. Almunium maa jiro, uranium maa jiro, goldiyaa jiro, gaasaa jiro oo dadku weligeed la sheegi jira ama beenta. War been maaha ee waxa dhibka noo keenaaba khayraadka zaa'idka iyo haddii hadda lacag jeebka aan kaaga buuxiyo oo ogtahay inta qaar ka muuqmuuqdo oo 100,000 aan kugu raro, jidkaa mari kartaa. Marka jeebkiis fiir, duudkiis, qof kastoo kaa xoog badan oo kaa weysay. Khayraad nala ku haweysan karo oo nala ku dulmi karo oo fara badana Ilaahayna siiye. Caqliga aan ku soo qabsan lahayn inaan kula soo baxno. Nin walba wuxuu leeyahay hebel soo bixin ama aan soo bixin, anigaa iskula murmayn. Korna waxaan leeyahay shirkadayda adiga ku jirtaa maya Soomaaliya haddii keeni suuqa waxaas ka bedele, dhibaatadaasaa ka imaanayso kor hadda. Laakiin qorshe hadda aan ku socono oo khayraadka waxaa u malaysaa inuu soo dhow dhow yahay oo sanadka bilowgiisa bilaaban doono, kadib shirkad si smooth loo geliyo. Laakiin dowladda qorshaha waddo dhan ba ii ridaa qola leedahay. Waxaa jiro systemka Maraykanka hadda uu ku dhawaaqo oo meelo badan ka wado, system change operation aa jiro, operation lagu bedela systemyada wadamada ka jiro. Hadduuna anficin waa bedelaa, hadduu anfaco aniga waxay rabtaa waxa aad u malaynaysa inay wanaag kuu samaynayaan. Hadda Shiinaha markaan joognay aan kaa dhex geliyay nin Ugandesa isla fadhinay, afartan dhowr wadanaa nala ka keenay, ninba wadan uu ka yimid, qof dowlad ka socoto naguma jiro. Anagoo sheekaysan waxuu dhahay ciidamada Uganda aan la shaqeynaya, laakiin askari maan 7 years aan joogay. Hay, maxaa kale waxaa aragtaa maraan dhaqaaqno weli dhowr tuula meel ka xoreyna marka fareshkeena aan ku caaboon waa naloo yar. Waxaa leeyahay maxaa u socoteen? Anag Shabaab ka xoreyna lama dhihino, dagaal galla waana qabsana kasoo noqdaa leeyahay. Waddankan dagaalna uma rabno, nabadna uma rabno, qasay labadina u rabnaa. Oo lacagta bixina founderski kuwa maalgeliyo ama sababta nin macalimaa biishamayno kuwa biishaa dhahay dadka shirarka noo tagayna. Intaan fadhina naagaa noo timid Tuunisia ka socotay, sheekadayna la soo gashay. Wuxuu yiri mataqaanaa adi intee ka socotay? Ani Soomaaliya, ana Kenya, Uganda. Uganda meelay ku taal mataqaana? Wiri kullina Afrikaanana maya tiri. Shiina xuduud la leenahay yiri. Saxay la tahay waa qaadatay naagtaas camal. Haddaan meel u dirsana ka war dadka aan dirsano haddii inta meel tagaan la yidhaha Soomaaliya waxay xuduud la leedahay Hindiya, nin haa iska dhahaya haddaan shir u dirsata ka war. Xirfadaha qaar dadka u dirno full representation ma naqan, qofku waaci uma aha wadankiisa iyo uma bislo meesha wax maraayaan. Si gabadhaas Tuuniska ma qaadisay oo dowladeeda ma dira, laakiin organization ay kasoo dhex baxda waxaa laga yaabaa in laga rukumadaareey naagta inaa Afrika wadanaa waa ujeedaa. Uganda Shiina xuduud lelana waa aamintay, iidan islaan kaloo iyada Masaari ka socoto iyo isku mid maaha, dad aad u bislayna dadka waa ku jiraan. Marka meesha wax u dirsanaysana haddii Maraykanka gamekaas dheela hadda Maraykanaa dhahnaa soo maha dowladda Maraykan, Maraykanaa saddex Maraykanaa jirta, hal Maraykanaa ka fikirnaa oo kale siyaasada inaa isku wadaana raba isla Maraykanka CIA meel joogto, Congressa meel joogo iyo senator, madaxweynea meel joogo, policy iska hor imaanaha ku arkaya dhexdooda dadka dhex kalluumaysan karo ama dad round table Seen ula dhaqmaynaa Maraykan, Turki seen ula dhaqmaynaa? Dad dhahaayo oo khubaro ku ah, dada aqoon ule u badan. Aniga hadda aqoon umale, aniga ekonomi ahay, laakiin dad khubaro ah, nin intaasoo sane diblomaasiya ka shaqeynaya, wasaaradda ka soo shaqeeyey, qunsul naqday, safiir dhaqday, laakiin nimaan weligii dowladna u shaqeyn, iskala xafiis diblomaasiya aan tegin, aan toon ku leeyahay ninkaas safiir ah oo kaga dhigay. Makhaayaduu ka shaqeyn jira ama tareelo wadaaya ama suuqa xoolow ka shaqeynaya, automatical safiiraa laga dhigay. Safiir aniga xataa ma naqan karaa. Safiirada xataa oo khabrada le marka la magacaabo waxaa la sii jiray intaasoo bilood diblomaasiya, shirkaa ka qaybgalayso, cuntada sida loo cuno, dhinacaa fadhiisanaya, baabuurka se uga degaya, dhib badanoo complication ay leedahay diblomaasiya. Intaas waxaa sii dheer maslaxada waddankaaga ee aad rabto inaad gaddo ma taqaanid, dhagarta ka kaa soo horjeedana ma taqaanid. Iga raalli ahaada, sharax kale aan ku dheereeyey. Macallin baa gurigiisa ugu timidaan mogta.
Waa mahadsantahay. Hal su'aalan ku weydiinaya.
Haye.
Maraykanka fiisihiisa inaad diidaa jirto, maxaa ku diiday markii?
Tan hore waxaan u diiday horta dan gaara kama lahayn. Markii waxaan joogay 9 maalin, 6 maalin ii dhiman, aabbo waayeelaa Xamar joogay. Walaalkii waxaa ay adiga inta soo joogi mayno, waa in qof naqato. Anaa hadda ka imid, anaa naqanaayo. Aabbahan usoo noqda markaas. Laakiin aabba xataa xanuun oo hadda la jiifo ma hayne, waa ii ogolaa inaan joogo. Laakiin Amerika maxaa ka qabanaa? Baabuur maa wadaa, qabowgaas iyo rafaadkaas. Qofay u fiican tahay oo Ilaahay hadda barooqa dhigi kara waa aadi karaa, rabitaankay ku xiranta. Markii labaadna waa kanaa la yidhi fiisaagi intaa maqnay adoo soo baxay. Midka labaad waxaa kuu dhiman 4 bilood. 4 bilood haddaan tagana 4 bilaan joogi karaa, waa isdhiibi kartaa, xataa suubi karta. Ilaahayba iguma soo ridin intaas.
Maxaa kuu fududeeya dadka dhibaato badan ay ka maraan fiisaha Maraykanka inay helaan? Adiga shaqo
Wallaahi badankoodaba haddaba Nairobi aan joogay, marka adeero iga xanuunsana u raacay xagga, iguma jirin Shiinaa tegi doontaa markaa Xamarka tagaaya. Anoo jooga soo waceen, war intee joogtaa? Nairobi ma tegi kartaa? War Nairobigaa ma joogaa naftiisa, maxaa daran? No, shirkaasaa rabnaa inaan ka qayb galna, ama 5 maalin ka badan yahay. Maya, adeeraa la tashaaya iyo waalidkaa la tashanaya. Adeero intaasaa maqnaana, mid ma bixi karaa? Saasaa leeyahay. Baxoor waa ii jeedaa, aniga waa fiicana, Xamarna u naqan karaa, dhakhtarkiina waa ii dhamays. Mid waxaa waa bixi karaa. Faris wax safaarada tagaa layidhi, tikidii fiisa ka qaada. Riyadaas bay uguma jirin, adeeba kadisi ugu naqatay. Tikidii fiisiyaa kasoo qaatay, maalin ku xigtana Nairobi baan toos uga baxa. Soo naqadkana koraa kasoo wareegay, ilaa tikid wax igaa bixinaya, Addis Ababaa kasoo galay iyadan.
Sir kuu fududeynaysa noo sheeg.
Link inaad samaysto, network ballaaran. Holland yaan jiray, wasaaradda arrimaha dibadda martiqaada waa joogay, waa soo naqday. Lambar 4 anoo lugeynaya taleefonka landi caadiga kanaa laga soo wacay. Mayaxaymi haa, niyo beri ma imaan kartaa Holland? Maalintiina hadda usbuucaba moogahay. Maya, Institute of Justice oo noocaasaa ku rabo. Maxaa ii qaba weyseen markaan joogo? Maba ku aqaanin, laakiin Amsterdam University casharaa ka jeedisay, ay noo sheegeen inaad ku fiican tahay waxaas, saasaa kuu soo wacday. Berri waxaa idhi Xamar meel, waxaa idhi hadda maad airportka ticket wax kastoo diyaar waay. Xamar meel waxaa jira airportka u jirta 200 kilomitraa joogaan, beris kas kuma imaan karo. Beri soo baxay subaxaan soo imid airportkan tegey. Markaas Kenya waxaa jira multiple visa haysta, waxaa la sii maraya meeshan oo Wajeer, safaaradda 10 saaca la xiraa. Wajeeraan ku dahay, safaaradda waa xirantay. Waxaa kuwiyaan wacay, safaaradda waa xirantay. Maya, adeeg waa lagu sugaya ilaa maqribka timaad. Taxi airport ka raacay, taxiga xataa kama gaari kara, taxiila aqaanoon. Waxaa boorsa yahay, mooto laba lugaale raacay. Waxaa safaaradda ugu imaad, mootada tilmaamay, meeshaan tegey, iridoo xiranaa garaaca, baasboorkaa laga qaaday, tikitka fiisiyaa laysiiyey. Beri subax airportka Jomo Kenyatta ka baxa. Usbuuc gudihiisaa ku noqday. Anmaa dalbaday, anmaa ogahay. Sideedaba qadar alla, meesha aad tegeyso oo inaad cagtaadu tagto way qorantaa, waa tegey. Laakiin hadda wax aniga dalbaday waaba yar yihiinba oo matala shir saas oo islaan waxbaa ka faa'iide ka qayb. Hadduu 10 beri tahana ay ka badan tahay, maba aadaba. Ingiriiska ayaa ma jirno, waqtigaa iska ilaaliya. Hadduu 10 ka badan yahay, qabowgaas iyo dadkaas oo noocaas, walaa qofba Ilaahay dabeecaduu siiyey. Hadda adi waxaa baasboor Soomaaliya uma imaan karo, lama sii karo fiisa. Aniga dowladda hadda ama tabar yaraadee, anna keyga ma lagugu imaan karaan dhihi lahay, waxbaan ku xadidi lahay, ma la sameeyo.